In Khadar Keyow uu xabsiga ku jiro iyo inaan weli lasoo dayn, iyadoona kiiskiisu gaadhay in maxkamad lasoo taago. Fanaanka Cabdidhaanto oo markii hore sheegay in lasii daayo fanaanka Khadar Keyow ayaa hadda waxa uu qiranayaa in si aanu filinayn wax kastaba ay u dhaceen.
Xabsiga ama xidhitaanka ee alfanaan, fanaan Soomaaliyeed, walaalkay, saaxiibkay Khadar Keyow, kaas oo usbuucii labaad dhammaystay oo isbuucii saddexaad u gudbayo. Haddaba taageerayaashiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo aad dharkaa dhalinyarada u xiiseeya, aada u jeclaa, iyo dadka eheladiisa ee waxba ka qaban karin ayaan rabaa galabta inaan la wadaago faahfaahin, taas oo la xiriirta in Siniintii isbuucii hore lasoo dhaafay inaan ka dhawaajiyey Khadar Keyow in lasoo deynayo. Haddaba maxaa isbedelay?
Markasta annagu waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay in fanaanka dib uu xorriyadiisu helo, islamarkaana xabsiga uu kasoo baxo. Khadar Keyow run ahaantii waa fanaan nagu qaaliya, mana garanaya waxaa looga aaminsan yahay. Sidoo kale waxaa jira dad leh in fanaanka loo xidhay hees xatooyo ku sameeyey, laakiin midaasi ma aha oo fanaanka waxaa loo haystaa arrimo sharciga ku saabsan, iyadoona aan la socono in Itoobiya sharciga ay aada ugu adag tahay. Fanaaniin badan ayaa la xanuustay dhibka walaalkood Khadar Keyow, iyagoona u rajeeyey inuu kasoo bixi doono xabsiga.
Waree, waxaan maqlay oo xidhan. Waxaan leeyahay maye fanaaniintii reer Jigjiga maye? Haa, walaalkiin loo xidhi karaa. Waa inaad ka walaalkiin waa in ila fanaaniintu waa walaalo, waa inay isku kacaan. Idinkaa dalkii jooga, idinkaa magaaladii jooga. Hallow, maye Seeraar iyo fanaaniintii maye? Ka kacaniyo, ka kaca, ka kaca. Walaalkiin see loo xidhi karaa niyo idinkoo jooga meeshaniyo? Runtii ma qurux badna idinkoo jooga oo dalkii taagan in walaalkeen la xidho, waayo fanaaniintu waa walaalo, iyagaa walaalo ah, inay isku kacaan, inay iska dhidhiyaan. Cod baan leenahay, power baan leenahay, powerka inaan adeegsano weeyaan. Fanaaniintii reer Jigjiga maye saaxiibaday? Fanaaniintii reer Dirdhaba maye? Abti, ka kaca, ka kaca, ka kaca, inanka soo daayo. Waa ceebe, waa ceebe. Inanka u kacaniyo, inankaa la soo daayo oo dowladdana waxaan ka codsanayaa in la soo daayo inanka fanaanka oo walaalkeena. Ma garatay? Maxaa dhacay Etoobiya? Fanaaniinta kuma dhecdhici jirine, maxaa dhacay? Yaa fanaaniinta iskumaynaan ogeyn Etoobiya ya camo. Waxaan maqlay oo xidhan. Waxaan leeyahay maye fanaaniintii reer Jigjiga maye? Haa, walaalkiin loo xidhi karaa. Waa inaad ka walaalkiin waa in ila fanaaniintu waa walaalo, waa inay isku kacaan. Idinkaa dalkii jooga, idinkaa magaaladii jooga. Hallow, maye Seeraar iyo fanaaniintii maye? Ka kacaniyo, ka kaca, ka kaca. Walaalkiin see loo xidhi karaa niyo idinkoo jooga meeshaniyo? Runtii ma qurux badna idinkoo jooga oo dalkii taagan in walaalkeen la xidho, waayo fanaaniintu waa walaalo, iyagaa walaalo ah, inay isku kacaan, inay iska dhidhiyaan. Cod baan leenahay, power baan leenahay, powerka inaan adeegsano weeyaan. Fanaaniintii reer Jigjiga maye saaxiibaday? Fanaaniintii reer Dirdhaba maye? Abti, ka kaca, ka kaca, ka kaca, inanka soo daayo. Waa ceebe, waa ceebe. Inanka u kacaniyo, inankaa la soo daayo oo dowladdana waxaan ka codsanayaa in la soo daayo inanka fanaanka oo walaalkeena. Ma garatay? Maxaa dhacay Etoobiya? Fanaaniinta kuma dhecdhici jirine, maxaa dhacay? Yaa fanaaniinta iskumaynaan ogeyn Etoobiya ya camo yaa.
Haddaba Cabdidhaanto oo ah fanaanka inta badan soo gudbiya xogta fanaanka Khadar Keyow, aadna ugu dhow, ayaa muuqaal uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka waxa uu ku sheegay in kiiska Khadar Keyow maxkamaduu gaaray. Sidoo kale fanaanka Cabdidhaanto waxa uu iftiimiyey waxyaabaha saxda ah ee loo haysto fanaanka Khadar Keyow. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha kusoo kordha arrimaha Khadar Keyow iyo xaaladiisa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee fadlan subscribe saaro channelka, islamarkaana gambaleelka furo, siina share garow, la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Marka safarkiisa magaalada Addis Ababa ku ekaa, sidaad ogtihiin, Soomaali badan ayaa waxay sitaan inta badan baasaboorkan ajnabiga ah ama dowladdan aan daris ka nahay, Ethiopia. Sidaas darteed dowladda iyo dadka oo dhan, shacabka kala bar way wataan, maadaama baasaboorka waddankeenna ay caqabado badan kala kulmaan inay wadamada qaarkood ay fiisa dalku gal ay ka helaan oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Sidaas darteed waxaa inagu kalifay inaynu baasaboorro ajnabi ah raadino. Caqabadaha iyo maxay dhibaatooyinka waddankeena ka jira ayay maaragtay sabab u noqday. Sidaad ogtiin, wiilka baasaboorkaas ayuu watay. Ciladii ku timid baasaboorkiisa inuu soo qaban waayo mashiinka ee qaybta socdaalka ee immigrationka ayay ka bilaabatay in maaragtay shaki badan oo dhinaca alaamaha ammaanka Ethiopia uu ka dhasho. Taas darteed ayaa sababtay yarka fanaanka saaxiibka in la xidho.
Saaxiibkii Khadar Keyow Maalintii dhowtoole in la soo daaya ilaa haddana lama soo dayo. Marka waxaan si cod naxariisa aan uga codsan lahaa asxaabta dhammaan inta dowladda federaal ku jirta ee xille inay dee la dabagalo oo la isweydiiyo ila in la sii daaya siday xaaskii Khadarba iyo caddaysay. Marka in walaalkeen ilaa hadda uu ku jiro aan la garanayna sababta, I don't know wallah. Markaan si cod naxariisa haddii iga daawanayaan safaaradda Addis Ababa ku taala, hadday dad iga daawanayaan Soomaaliya, please Khadar warkiisa naga dabageeya oo noo sheega xaaladiisa xaggii maraysa. Marka iyo dee intii af Itoobiyaanka taqaanay iyo dee walaalaha dowlad deegaanka Soomaalida, in la dabagalo, in la ogaado in waayo de jeelka rag baa loo sameeyey oo taas aniga wax weyn uma arko. Nin baa jeel loo sameeyey oo imisaa rag baa la xidhay, la soo daayay, imisaa rag baa xidhan maanta. Taasana wax weyn uma arko, laakiin wax weyn waxaan u arkaa markaan reasonkii la ogeyn, sababta qofkii loo xidhay. Marka once again, Khadar, we miss you, saaxiib. Wallahi waa familygaaga way ku xiisan.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. Dadka Soomaaliyeed wuxuu caan ku ahaa isgarab istaag iyo sukac iyo in la iscaawiyo, dhib walba oo yimaadana laiska warhayo. Anigu maanta waxaan cambaaraynayaa dowladdeenna. Waxaan ku cambaaraynayaa inuu fanaan Soomaaliyeed oo fanaan qarana oo runtii ka diwaan gashan dowladda gobolka Banaadir, dowladda hoose, in uu maanta ku xiran yahay waqti aad u dheer dal daandarsnahay oo shisheeye. Lama waayin haddii la isxilqaamo oo dowladda dadka madaxda ka ah ama dhiga dadka safaaradda haysata ama waaxda haysata iminka ee dalkaas uu joogo dhigeedii lagama waayin Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay gaabis badan jiro iyo isxilqaan la'aan. Waxaan si wanaagsan loo naxariis ku jirto oo ixtiraam ku jiro dowladda uga codsanaynaa arrintaa inay si dhaqsaa u faragasho oo farageliso oo maxaa ahaday fanaanka Soomaaliyeed ay xorriyaddiisa siduu u heli lahaa ka shaqayso. Qof walba waajib baa ka saaran inuu arrintan ka hadlo. Qof walba waajib baa ka saaran. Qof walba waajib baa ka saaran inuu waxaa waajib aad uga saaran yahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo codkoodu meesha fogaarayo ee dadka shacabka badan ku xidhan yihiin ee dowladdu ku xidhan tahay. Arrintan waa arrin runtii laga xumaado. Si kastaba isaga macnaha qaladku ha uga dhaco ama ha loogu xidhigiisu sabab ha u ahaato, laakiin in laga gaabiyo oo dadka bulshada magaca ku dhexle ee runtii bulshadu daawato ay ku xidhan tahay waxay mudan yihiin mar walba in la ixtiraamo lana wanaajiyo, si dalkeennan soo dhismayo ee dib soo kacaya maanta uu u helo dad badan oo kusoo hirto oo usoo laabta oo aamine inuu dhulku dhul lagu nool yahay oo dadka magacaaliya ku nool yihiin oo maaragtay quruxdii waddanka ah. Marka runtii aad baan anigu uga xumahay, waanan ku tala rajo weynahay ama aan aaminsanahay inay dowladda Soomaaliya arrintaa ay wax ka qaban karto. Aad iyo aad baan maxay ahaday u faraya arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad.